Dowladda federaalka ah ma rumaysanaysaa inay lacag u doonatay Burkina Faso Ibrahim Traore?
Ibraahim keena miskiinka ma
Ibrahim Traore waxaa loo diray wasiirka arrimaha amniga gudaha Fartaag. Fartaag baa tegey, sheeko xariire iyo ammaan iyo maxay ahayday. Kadibna 2 milyan baa idin siinayaaye, xaggeen idiin soo mariyaa baa la yidhi. 2dii milyan waxay noqotay in through wasaaradda maaliyadda in lasoo mariyo. Wasiirka maaliyadda markii la yidhi, "Biixi, lacagtii doon," ruxuna aniga nin mustaqbal lahaan ahaye, waddan go'doon ah oo adduunyadiiba cunaqabatayno ku hayso oo anoo dhex taagan oo dukumenti saxiixaya layma arkaayo. Waayo Biixi wuxuu rabaa shaqadaa markuu ka tago inuu African Development Bank shaqo ka helo, wuxuu rabaa World Bank inuu shaqo ka helo, wuxuu rabaa
African Unionka iyo UN-ka iyo hay'adaha caalamiga lacag.
Maadaama academically iyo shaqo ahaan wax isugu tootoosan yihiin, inuu mustaqbal kale ka raadsado hay-adaha maaliyadda adduunka ka shaqeeya. Waa diiday. Markii dambe waxay noqotay in wasiir ku-xigeenka xanga loo diro oo uu soo saxiixo oo lacagtii la yiraahdo Maxay ahayd, waxaan idiin soo marsiinaynaa accountna.
lacag lagu soo qaado.
Marka waana lacag 2 milyan ah. 2 milyan baa Ibrahim Traore inta loogu safraa waxaa laleeyahay naga caawi reformka muxuu ahay hay-adaha amniga iyo booliiska iyo waxaas. Marka dowladda horta marba marka ka dambeysa jeeb qofeedna lagama biili karo, jeeb jufo iyo qabiilna lagama biili karo. Yacni kaalmooyinka ay heli jirta hadday weydana culeysyadaasaa soo wajaha.
Turkidu ma ay garan waayin in arrintaasi ay yeelan karto complication diblomaasiyadeed, laakiin aniga aragtidayda waxbaa ku hoos jira, waxaasina way soo bixi doonaan. Sababtuna waxay tahay, eeg imika Soomaaliya markii la yidhi Somaliland baa la aqoonsaday, wixii buuq iyo qaylo dhacay ma maqlaysa? Soomaali meel walba joogto ay cagaar dhulka ku hayn weyse. Sideebaa loo aqbali karaa tiyoo kale inaanu reero kale ku samayno? Ina aamin oo dhowrka sane ee soo socda, 2 3da sane ee soo socota, siyaasadda Soomaaliya wax weyn baa dhici doona, weyn oo dhagaha faraha la gashado. Maxaa yeelay 30 sananu sidaan annagii Somaliland isaga daba laalaada, 30 sana koonfurta iyo South Centralku buuqa iyo dhibaatada dhacaysa aad yaabayso. Waa kan iminka Maraykanka ugu dambeyntii intuu yiri waan tegayaa Puntland iyo Jubbaland, heshiisyada difaac la saxiixanaya ee la xarumo iyo militariga waxbaan ka samayn, koonfurina iyo Raxweyntii iyo Hawiyuhu isla boodboodaan. Waxbaa soo socda weyn. Marka aqoon darro keliya looguma cudur daari karo, fudayd looguma cudur daari karo, waxbaa ku jira.
Waxaa soo kordhay arrin runtii siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliyana taabanaysa, culays weyn hadda gelisay saacadihii lasoo dhaafay, shalay ilaa iyo maanta soo xoogeysanaysa. Guddoomiyaha golaha shacabka, ninka hadda loo magacaabay, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa wuxuu khadka taleefanka kula hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Qubrusta Waqooyi, oo ah dal aqoonsi keliya ka haysta dalka Turkiga oo adduunyada meel kaloo laga aqoonsan yahay Aanay jirin.
aanay jirin.
Sidoo kalena si korjoogteyn ah kursi ku leh wadamada OIC da waxa loo yaqaano Organization of Islamic Cooperation, laakiin aan xubin rasmi ah ka ahayn. Waxaa jirta kiis hadda ka hor la xiriira Kosovo oo ay Soomaaliya gashay xilligii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, oo Kosovo loo aqoon ay Soomaaliya ka mid noqotay.
Intaadan kiiskaa u gudbin, waxa dhacay bal noo sheeg. Muxuu Jaamac sameeyey?
Jaamac wuxuu sameeyey, wuxuu telefonka kula hadlay ninkaas ee sheeganaya inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka Qubrusta.
Gudoomiyaha baarlamaanka Qubrista
Qubrista Waqooyi. Qubrus marka kiiskeeda, Qubrusta caadiga ah iyo Qubrustan waxay labadaba isku sheegata Greek inay yihiin qayb dhulkeeda ka mid ah. Waana phenomena 1974-tii kusoo ziyaaday adduunyada, oo intuu Qubrus afgembi ka dhacay oo boqorkii meesha jooga la afgembiyey, Turkidu ay soo gashay Qubrusta Waqooyi, ilaa ay haddana uu ka dhisan yahay maamul iyada si dadban u hoostaga oo Turki u hoostaga. Turkiduna ay u aqoonsan tahay inay tahay Jamhuuriyadda Qubrusta Waqooyi. Qubrusta kalena Qubrusa loo yaqaanaa, oo ka mid a meelaha Israa'iil xitaa ay saldhigyada rasmiga ah ku leedahay adduunyada kaga leedahay. Laakiin qadiyaddan meesha ay culayska ka keenaysa waxay tahay, Giriigu wuxuu u qaatay in.
Lasoo farageliyey midnimada dhuleed iyo wadajirka iyo gobonnimadiisa. Waxaa jira dalal fara badan oo Hungary ka mid tahay oo Qubris ka mid tahay oo uu sanadihii ugu dambeeyey si uun ugu dhagan nugul ictiraafka Somaliland. Laakiin Qubrus waxyaabahay uga leexanaysa waxaa ka mid ah, maadaama iyada dhul ka mid ah uu ka maqan yahay, in dal kaloo dhul ka sheeganaysa in qayb ka mid ah ay ka go'day inay farageliso oy wax la walaaqato. Waxaa kaloo jira dalalka sidaasoo kale culeysyada u haystaan in qayb ka mid ah, ama Kurdiyiinta ha noqoto ama Qubrustaas ha noqoto, dalalka u nugul inay markasta ka fogaadaan inay provocation iyo daandaansi ku sameeyaan dalalka noocaasa. Tusaalaha ugu filan waxay tahay xilliga Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa la aqoonsaday Kosovo inay dowlad madax bannaan tahay. Serbiyaanku arrintaas dagaal badan bay ka galeen, ilaa haddana waa ka wadaan. Aniga xusuusteeda, xilliga Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Serbiyaanku waa u gardhigteen, waxayna ku dhaheen: "Annagaba Somaliland ma aqoonsanee, maxay dowladdaadu u aqoonsan tahay, muxuu ahaa, Kosovo oo qaran ahaan uga aqoonsan tahay?" Tiina waxaa ka dhashay in si uun cudurdaar loo helo la yidhi dowlad aqoonsatay kumeel gaari ahayd. Dowladdii Sheekh Shariif transitional ay ahayd, dowlad rasmi ama ahayn. Annaga 2012-kii wixii ka dambeeyey aqoonsi aan Kosovo siinana ma jirto, safaaradan ka furanina ma jirto. Laakiin warkiisu usoo wareegayo wuxuu ku dhammaaday in chargé d'affaires ama qof sii haya safiira loo magacaabo Serbia, nin Maxamed Dheere la yirahdo, xafiiska madaxweynaha xilligii Madaxweyne Farmaajo cusbaa, in kusimo safiir looga dhigo. Halkaasna ay ka bilaabatay xiriir Serbia iyo Soomaaliya ah. Kosovo kiiskeedana iyadoon afka laga sheegaynin, ficil ahaan aan loo qaadayn, laga xeeladaystay oo Serbiyaanku waxay gaareen inay dhahaan: "Annagana warqadaan soo tuuraynaa aan leenahay, maxay ahayd, Somaliland waan aqoonsanay." Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid, Maxamed Dheere waxaa laga dhigay safiir rasmi ah. Shaqadiina waa lasii dardargeliyey, ciidamaha lagu soo tababaray close protection oo wiilkiisa ka mid yahay, deeqo waxbarashaa laga keenay. Sida loo maareeyaba xiriirka Serbiya iyo Soomaaliya wuxuu noqday heer strategic oo arrimaha amniga iyo gacan laga siiyo dowladda Soomaaliya, boliis loo tababaro oo ciidamadaas aan hadda sheego special forceska loo tababaro. Hadda marka dowladda federaalka Soomaaliya ama warqad rasmi ah ha soo saarto aan internetka ku aragno, ama mid hoose note verbale ha u dirtee, Greegu wuxuu ka sugayaa in arrinta Cabdiqaadir uu sameeyey apology laga bixiyo. Cabdiqaadir wuxuu ku faafiyey wadahadalka, muxuu ahaa, maray Haa, maalmahan oo dhan wuu waday.
Isaga iyo gudoomiyaha baarlamaanka.
Gudoomiyaha baarlamaanka Turkiga la hadlay, gudoomiyaha baarlamaanka Rwanda la hadlay, Senegal la hadlay, oo yacni energygiisa faraha badan ee kolba meel daf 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 uu leeyahay la galay, maxay ahayd, hawshaan la galay isagoon aad u garowsanayn pushback ay keeni karta arrintaas iyo culayska ay diblomaasiyadda Soomaaliya ay ku keeni karto. Wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kale waxaa laga rabaa waxyaabaha qadiyadaha waddanka taabanaya, rabshadaha iyo maxay ahayday, ismaandhaafka iyadii dalalka kala dhexmaro, sida Kenya, sida Ethiopia, sida muxuu ahaa, marba meel bay bahasha kasoo butaacaysaa. In wasaaraddu geedku kula talinayo inay yeelato hanaan lagu brief gareeyo oo xog fadhida lagu siiyo oo wacyiga saxaafadda gudaha lagu dhiso, in bishiiba mar ha noqotee. Axmed Macalin Fiqi baa dhowr mar sameeyey. Yani suu wasaaraddu uga tegayna intaan ogahay lama samaynin, laakiin wasaaraddu waxyaabaha diblomaasiyadda caalamka ay ka wado iyo yani hadda qadiyadda Israa'iil iyo Somaliland ay ka shaqaynaysaa, qadiyadda Israa'iil iyo Somaliland haddaysan warbaahintaadii kula socon sida aad, maxay ahayd, wax u daba socoto iyo meelaha aad gelgelayso
iyo cidda ku caawinaysa.
Haa, waxaa suuragala waxa ay warbaahinta Israa'iil qortay inay kaa raacaan marka dambe, way soo xigtaan oo dhahaan Jerusalem Post waxaan qortay, Xeraadsa waxaan qortay, sanaa waxaan qoray, oo ay u nuglaadaan. Marka arrintaasna waa arrin runtii lama taabtaana in waddanka qadiyaduhu leeyahay, muxaarad iyo muxaafad iyo warbaahin maxalli ah iyo mid dowli ah iyo mid gaar loo leeyahay iyo midaan loo lahayn, mid ku taageersan iyo midaan ku taageersanayn, intaba in briefing laga siiyo.
Arrinta aqoonsiga, aqoonsi ma oran kare, la hadlidda.
Waxaan u malaynayaa in inta sida aad hadda adigu u dhigtay ee ahayd raganimadii faraha badnayd iyo habhabtii inay la gashay inay ka qoto dheer tahay. Ku talagal ha noqoto kama kalese ha noqoto eh. Sababtana waxay tahay page-ka Facebooka rasmiga ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyeed kuma jiro wadahadalku, laakiin wuu ku jiraa Twitterkiisa, Twitter accountkiisa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka hadda loo magacaabay, wuu ku jiraa in uu la hadlay ninka odayga ee baarlamaanka Waqooyiga Qubrus madaxda ka ah. Waxaan u malaynayaa eeg Waqooyiga Qubrus hadalkaaga waxaa ku jirtay in Waqooyiga Qubrus ay ka mid tahay meelaha Israa'iil ay saldhigyada waaweyn ku leedahay.
Waxay ku leedahay Qubrusta kale.
May, Qubrustan kale, sorry, Qubrus bay ku leedahay. Dee waa isku meel bay ku yaallaan moogta, waqooyi baalkin bay Northern Ireland iyo Ireland oo kale isku yihiin. So taa maaha. Ta labaadi waxay tahay, waad ogtahay Greega iyo Israa'iil xiriirkooda baryahan dambe siduu ahaa. Laba, waad ogtahay Turkiga oo aada siyaasadayada ugu dhex jira in, maxaan idhaahdaa, ay Greega aada isku hayaan. Cabdiqaadir oo la yiri wuxuu maxaan idhaahdaa, aada ugu dhex jira oo ay saaxiibo dhow yihiin Turkida. Turkidu ma ay garan waayin in arrintaasi ay yeelan karto complication diblomaasiyadeed, laakiin aniga aragtidayda waxbaa ku hoos jira, waxaasina way soo bixi doonaan. Sababtuna waxay tahay, eeg imika Soomaaliya markii la yidhi Somaliland baa la aqoonsaday, wixii buuq iyo qaylo dhacay ma maqlaysa? Soomaali meel walba joogto ay cagaar dhulka ku hayn weyse. Sideebaa loo aqbali karaa tiyoo kale inaanu reero kale ku samayno ya ummado kale oo international community-ga nagala tirsan oo hay-adaha multilateralka ee Soomaaliya ay xubnaha ka tahay taageerada iyo aqoonsiga iyo garabgalka ay ka doonaysana nagala mid ah? Haddaanu tiyoo kale ku samayno, miyaan annagana tana lagu samaynay tiimkaad sheegtay oo Serbia ay samayn rabtay oo kale ah? Haddaan berigaas sidaa la yeelin oo aan dowladdii kumeel gaarka ahayd loo cudur daarin oo aan safiir kumeel gaara loo dirin oo aan cilaaqaad iyo xiriirre iyo heshiisya lala samayn, intaasi waxay u jirtay in Serbia ay Somaliland aqoonsato. Marka aqoon darro keliya looguma cudur daari karo, fudayd looguma cudur daari karo, waxbaa ku jira. Ina aamin oo dhowrka sano ee soo socda, 2 3da sano ee soo socota, siyaasadda Soomaaliya wax weyn baa dhici doona, weyn oo dhagaha faraha la gashado. Maxaa yeelay 30 sananu sidaan annagii Somaliland isaga daba laalaada, 30 sanaa koonfurta iyo South Centralku buuqa iyo dhibaatada dhacaysay aad yaabayso. Waa kan imika Maraykanka ugu dambeyntii intuu yiri waan tegayaa Puntland iyo Jubbaland, heshiisyada difaac la saxiixanaya ee la xarumo iyo militariga waxbaan ka samayn, koonfurina iyo Raxweyntii iyo Hawiyuhu isla boodboodaan. Waxbaa soo socda weyn haddaan dadka siyaasadda gacanta ku haya dalka hogaaminaya si taxadar leh oo caqliyeysan oo cilmiyeysan oo diblomaasiyadda dunida la jaan qaadi karta aanay u dhex muquurin waxa dunida ka socda. Wallahi bad baanu geliyay bilah.
Xogna waa kugu darayaaye, Maraykanku markii safiirka ugu dambeeyey uu tegey waa tii Justin kusima laga dhigay.
Arrinta kusimaha aan wax kaa idhaahda, Cabdinuuro, anaa baqdintaa qabay oo baaray. Maraykanka marka uu yimid Trump, 15 waddan oo Afrikaan ah ee safiiradoodii dib loogu yeeray, oo Nigeria ka mid tahay, oo ay Uganda ka mid tahay, Soomaaliya ka mid tahay, Masar ka mid tahay. Ujeeddada loogu yeerayna waxay ahayd danayn gaar ah oo dan gaar oo laga lahaa waddamada oo la doonayay safiiro loyal la ah in loo soo magacaabo. Haddana waxaa la sugayaa inta laga marsiinayo aqbalaadda Senate-ka. Soomaaliya waa loo soo magacaabi doonaa safiir, Nigeria iyo waddamada sida loo marsiiyey oo kale baa loogu soo magacaabay.
Waa tii dadaallo Daaroodku shirweyne ku yeelanayo oo abaabulkiisana uu Nairobi ka bilowday, marka ugu dambaysana la rabo Garowe Kismaayo midkood in loo raro uu bilowday. Waxaa jiray kulamo hordhac ah oo Puntland dad matalaya iyo Jubbaland matalaya inay Nairobi ku shireen. La rabaa marka hore labada state inay dhaqaajiyaan, taayirka dhaqaajiyaan, kadibna gogasha la ballaariyo.
Ku diirso lacagahaaga daqiiqada gudahood.